Halow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan idinka sheekaynayaa nolol gabadha la yidhaahda, gabadh la yidhahda Maryan nolosheeda. Maryan nolosheedu waxay noqonaysaa, haddii aad rabtid bini aadmiga Allah wato wehel uma baahna, ama haddii aad rabtid rafaad iyo raaxo, ama haddaa aad rabtid qof life struggle inuu malo. Waa sheeko almost ay dhiman gaartay. Gabadhaa yari waa agoon. Waa sheeko close to 10 times ay kufsi u noqotay. In waa sheeko aada cajiib u ah. Waa sheeko Ilaahay qofka uu badbaadiya isaga uu badbaadiyo, qofku isagu dilana uu isagu dilo. Ila dhegaysta haddaba, sheekadan waxaan ka dhigaynaa saddex qaybood. Waa sheeko aada u dheer. Sheekadani waa gabar 30 iyo dhowr jira nolosheeda. Close to 40 sano waa gabar ku dhow nolosheedoo dhan. Way ila wadaagtay, waxayna maanta waa hooyo, waxayna iila wadaagtay inaan idinla share gareeyo, maybe inaad wax ka baratiin intiina maanta dhibka ku jirta, intiina caruurta haysata iyo intayna caruurta ay dhalin baan haysata. Gabadhaa waa agoon. Waan idin bilaabaya haddaba. Maryan waxay ku dhalatay baadiyaha Galmudug. Lix caruura markay yihiin ayaa aabaheed dhintay. Ayadoo 5 jira ayaa la siiyey eedadeed aabaheed ka yaroo la qabo. Eedadeed waxay ilmihii 5 jirka ahaa waxaa loo siiyey waaba ciidan iyo inay ku shaqaysato. Waxay ku bilowday waxaaraha raac, waxaarihii bay raaci jirtay. Waa 5 jir, waxaaraha raac, waxaaraha raac, kan qabo, kan qabo, kan qabo, dhiil cul iyo dhiil catar mare. Qofkii baadiye wax ka garanaya arrinkaa waxa uu yahay. 7 sano markay gaartay Maryan, eedadeed waxay u wareejisay arigii waaweynaa inay raacdo. Waa agoon. Maryan arigii markay raacday oo duhurkii la gaaray bay gaajootay. Ri ayadoo gacanta intay qabsatay gacanta ku maalaysa, caanihi cabbaysa, yay eedadeeda ul wadataa ugu kor timid. Eedadeed markay aragtay iyadoo ridii maalaysa ayay mare ay wadatay oo layloonayd inta soo rogatay oy halkaa tunkaa uga istaagtay oo saa qoorta ugu sirtay bay qaybna ku istaagtay, qaybtii kalena kor ugu jiiddo ku sarqis. Tuuga riyaa maashaata. Maryan waqtigaa asaga ah xasuus intaasaa igu dambaysay tir. Maryan wuxuu miyirka ku soo noqday wixii dhacay intaa intii u dhacaysay way suxsanayd, warkama hayso, way sarqisay. Saa gabadh waa sidii gabadha walaasha uu ninka ku samaynaya adeerkeed. Mudugoo dhan baa dhaqanka carruurta la sarqinayaa ka jira. Maryan waxay soo toostay habeen bar ayadoo dad badani, arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa maanta duhurnimadii, dad badani wuxuu miyirku ii soo noqday tiri ayadoo dad badan i kor fadhiyo oo biyo layga rushaynayo. Maryan maalintii ayada ahayd ayaa laga soo qaaday eedadood iyo adeeryaalka intii laysku yimid. Maryan hooyadeeda waa noosha. Gaba ilmaha 5 jirka ana ma garanayo wax si ka noqday. Eedadeed bayba ciidan u dhibtay. Ilmaha agoonta iyo rajooyinka waa la qaybqaybin jiray. Maryan eedadeed, eedda macaana oo aan la heli karin Oo barakaysa oon dilayn oo dad u jecel oo sariirteeda jiifka hoosta geysa gashanaysa oo laba wiiloo ka waaweyn iyo carruur ka yaryar loo keen. Maryan eedadeed hooyo macaan bay u noqotay. Cadaabta waa ka raysatay, dharbay u gad, carruurteeda bay iskuulla geysato, si macaan iyo dhexda marada ugu xirato. Maryan waa gabare dhibkii iyo rafaadkii markay ka baxday way soo qurux badnaatay. 9 sano markay gaartay waxaa Ilaahay daba dhigay wiilkii eedada dhasho weynaa oo dhowr sana iyada ka weyn. Waxay tiri gacanta intuu saa dhaho ayuunba halkaa maskaxdaa dhalada iiga dhuftaa. Wiilkan show wakhtigaasba Maryan waa gabar qurux badan oo maasha Allah tabaaraka ah. Show teenager crushkii ayaaba wiilka ku bilowdayoo gabadha jaa halkaasuba kaga soo bilowday teenager jacaylkiisu. Odayga adeerka eedda qabo asna gabadhii gabar baariyada oo u keen keenta, sigaarka ii keen, sigaar ii soo gad, waxeeduu siiyaa nacnaceedu dhaadna jalaatiyo nacnac soo gado, biyo ii keen, shaax ii keen, waa ula soo oroda adeerka. Alla reerkii macaanaa, reerkii wanaagsanaa. Maryan way u fiicnaan lahayd carruurnimadeeda inay ku joogtee. Waa gabare maalintii u kortaba qurux ayaa u kordhaysa. Waraabana dadkii wanaagsanaa yaa adeerkeed iyo walaalkeed iyo eedadeed dhashay hilibka halkaa socsocda ayay arkaan. Adeerka wuxuu ku bilaabay, adeer kanii keen, adeer. 14 markay gaarto u yeeray, wuxuu yidhi adeerow ballanii qaad, waa kula sheekaysanayaa, waa sheekaysanaynaa, sirteedoo dhan baan kuu sheekanaya, ballan iyo axad iiga qaad, waxaa kuu sheegay inaadan qof uga sheegayn. Waa adeerkeed macaan, iskuul asagaa ka bixiya, dhar asaga sida carruurtiisa ugu soo gadaa. Dee aabbiyo aabba kalaba ma garanaysa, iyadaa aabba u aabaheedna waa dhinta, hooyadna laba indhoodba weligaad kama qaada. Haye usu adeegta, waxoog fura, usu adeegta, u keenta adeer macaan. Eeddo markaasay ku tiri, waa eeddo waryaa, waa eedda macaan maskiina wanaagsan. Markaasay ku tiri, waryaa hadde gabadhan keliya keligeed gabadha intaad adeejinaysa, war maa carruurtaada adeegsatid? Bakti weeyaan, biyaha intay ii soo wadaan ba iga daadin hayaan iyo shaah, ase ayada wax iiga roon ma jirta iidaa. Iyadoo ilaa waa raja, waa tababaran tahay. Gabadhaa eedadeed waxaan wanaag iyo mahad hayn, laakiin kama sheegay. La soo caawisa eedadeed gabar u noqoto ku faraxsanta. Adeer waa u yeeray, markaasuu yidhi adeer wiilkayga, wiilkay gabadha dhibkii waa sii batay, sidiibuu madaxii uga kubinaya, sidiibuu hadba u dilaya. Markaasuu inta u yeer yiri 14 markay gaarta, adeeroo macaane. Markaasay tiri hee adeeroo macaane, wiilka hebelaan kugu darahaya. Waxay ku tiri adeer wiilkaaga doqonka ah igu dari maysid, aniga eyga ah haduuba i dilaay, maxna kuma darsanahayo, inabadgeli adeer. Hayuu ku yiri. Maalin maalmaha ka mid a wiilkii markaan waa koray, 4 sano meelahaasu ka weyn, waa 18 jir. Habeenkii dambe Yaa waxaa la gaaray kulaylka, bannaanka weynaabaa la seexda. Maya, ayada iyo islaan gabar shaqaale ah oo reerka u joogto ayaa qol isla seexiyaa. Habeenkii markii qolka la baro ayay gabadhii shaqaalahayd, maamadii shaqaalahayd u sheekaysaa: "Ayaa saana laysaga hagaajiya dhiiga, surwaal baa la xirtaa, is ilaali, markaan waad soo kortay, yaan lagu taaban, yaan lagu dhowaan." Aad bay gabadhaa uga baad sheegatay maamadaa shaqaalaha ahayd ee reerka, gabadhaa weyneyd ee reerka u shaqaynaysa. Gabadha ba habeenkii waanaysa: "Is ilaali, waa lagu kufsan karaa, warbaad yeelan kartaa, dhib baa kugu dhici kara, gabaraan hooyo lahayn baa tahay, is ilaali." Waxay tiri gabadhii baa tala aada u wanaagsan isiisa. Eedadeedu waa eedda macaan. Odayga laba naagood buu leeyahay. Markuu naagtiisa kala jiro, eedo gabadheeda waxay soo seexsataa dhinaceeda. Gabadhii 16 bay markaan gaarto, haddee qof dumara oo lafna leh, si wanaagsan u korsan oo fuulay noqoto, weyninka ka badata. Bas markaana marka gabadha dhibkeeda bilaaban haya iyo hawsheedii. Kuleyl baa dhacay. Kuleylka Xamar waa tii darmaha inta banaanka la dhigto banaanka la seexan jiray. Qolalka guryaha laguma jiri jiray, guryaha yar kordhisha kuma jiri jirin. Banaankii weynaya baa la seexday. Habeen barkii waxay soo toostay. Horta habeenka horreeya baa gabadhii shaqaalaheed reerkooda aadoo soo dhaxday. Ma aqaan, somehow gabadha waa iska seexatay, albaabka afurna. Habeen barkii iyo waxay soo toostay wiilkii. Waxay tiri: "Wax hurdan weyn baanahay maanta o dhan, carruurta yaryareedo eedadii baan daba ordahay, jikadii ku jiray, iskuul ah, meel baan ku dhacay," tiri. Ayadoo meeshii kala taalo iyo waxay soo toostay. Waxaan ku toosay, bay tiri, ninkii intuu dharkaygii oo dhan soo aruuriyey, korka iga soo fuulay oo already diyaar u ah, wax u dhimanba ay iska yaryihiin unbaan toosay, bay tiri. Ninkaan i kor saaran ooba wax u dhexeeyaa farjigiisa iyo farjigayga ayna jirin ayaanba soo toosay, bay tiri. Waaw, qaylaan afka ku dhuftay, tiri. Waa waray, waa waray, waa waray. Dariskii dadka isku soo baxay, waa ka dabahaadayo si u ordahayay. Iyo waxay tiri musqusha u dhaweeda, musqushu dalq yaro, musqushi baan inta kala xawaaji. Mar walba waxay tiri kala xawaaji baan madaxa iska gashtaa, kala xawaaji. Xamar tuugana waa soo dhici jirta. Kala xawaajigii baan inta qaataan albaabka ku garaacayo. Hal mar inta furdu ka yar qolkiisa kala isxiray. Xaafadii dhan waa laga baran doonaa. Eedaday subaxii waagu markuu baryay, odayga baa yimid. Odayga baa loo sheegay guriga, awow baa loo diray, tiri. Awowgiis wiig buu kusoo maqnaa, haddana waa soo noqday. Habeenkii dambe haddana dhowr bilood kadib waata barxaddaan la seexanahayo. Barxadda markay seexatay, habeen barkii dad bay dhex jiiftaa, reerkii o dhan bay dhex jiiftaa. Habeen barkii haddana inta soo guuriyey, asagoo waxay aragtay dhinaca uga naban sidii qof la jiifa oo inuu dabaguroo kubsada oo soo maradeedii soo feydahayo taataabanahayo. Waa booday haddana, kasheedii bay kala daba booday. Haddana xaafadii baa laga kaxiyey. Bal dhibka taagan arag. Adeerkii ninkii gabadhii ma diid, wiilkii showaa bini aadmiya wuxuu go'aansaday naagtan sinabaya idinku dhaafin, idinkaa koriseen, idinkaa ku tacabteen, nin kale ayuu qaadan. Maalin wiilkiisii qolku ku jiro inta u yeeray buu yidhi: "Adeer, shaahi soo kari." Shaahi bay u keentay. Shaahi ayadoo usoo gelinayso asna wiilkiisii dabamar. Markaasuu ku yiri, markaasuu ku tiri, markaasuu ku yiri: "Ninkaan ma kula hadla?" Markaas hebel ma ku dabamaray? Haa. Ma kula hadlay? Maya, lama hadlay. Inta qoslay buu yiri: "War wuxuu doqonsanaa, war naagta shukaansan arey, muxuu ku shukaansan waay? Adeer, waad ab daranta, waxaas igala hadlin," bay ku tiri. Markuu arkay wiilkii inay go-aanka gaarto, u fariisto: "Adeer, soo fariisa halkan, soo fariisa halkan, adeer. Adeer, anigu naagaan la tuntaa, anigu naagaan yeelaa." Oo odayaalka dowladda u shaqaynaya. "Adeer, anigu saanaan yeelaa, anigu saanaan yeelaa, naag heblaan saan iri, gabadhaan hebla ah maxay saasay taqaanaa dadadadada." Wuxuu uga sheekaynayaa Sheekha Saqajaan Iyo wax qashin iyo bakti ah oo lalaba ah. Heer wuxuu gaaray eedada inay biyo kulul musqusha la gelaysa, maaragta, balaayadan ku sameeyo, balaayadan yeelo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Adeer, lalabadaas aniga iga jooji, macal salaamaan ku irahdaa, bay tiri, waa kasoo taga. Heer waxay gaartay waa baxa, adeer iga jooji, ma diidi karto. Ninkaana gurigaanay ku nooshaa asagaa iskale, reerkan ayadaa isagaa iskale, iskuulka isagaa ka bixiyo, isagaa soo koriyey, isagaa caawiya. Intaana waa intay dagaaladii dhaceen dee kadib iskuulku waa in lacag laga bixiyo. Adeer, waxay tiri odayga, waxay tiri wixiiba wada, wixiiba wada, wiilkiisi halkaanuu weerar iigay. Habeenkii dambe odaygii baa soo dhaxay, wiilkii waa habeenka ugu dambaysa. Odaygii baa naagtiisii kala aaday, eedadeed baa dhinaceed. Eedda waa shakisanta, waa eedda boqorada, laakiin waa eedda masaakiina. Dhinaceeday soo seexsatay gabadheed, qolkeeda jiifka weynaa bay sariirtay dhinaca ka seexsatay. Habeen barka waxaan ku toosay, bay tiri, ninkiioo dharkii iska dhar la-aan oo humaatigii baan somehow qof wajigan baan ahay baan dareemay, bay tiri. Humaajig hooyooyinku albaabada ma xirtaano, carruur markaad leedahay albaab ma xiranaysid, ilaa carruurtiio ama soo dheelalawday ama waxbaa kuu soo dhacaya. Ninkii waxay tiri macawista inta halkaas gashtay qaawan oo i kor taagan yaan arkay, bay tiri, oo saa inta igu soo magastay inuu rabo i qabsada rabo. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Eedda waxay tiri markaas eedda cayrisay tiri, guriga ugu celis u cayrisay. Markaasoo adeer odaygii baa u yeeray, wuxuu yidhi, adeer, family baa nahay, wuxuu dhacaya adeeryaalka ha u sheegin, abtiyada ha u sheegin, abtiyaba ma garanaya tiri, adeerka adeeradan baan garanaya, ha u sheegin, ilaan ceeb weyn baa dhacaysa. Markaan dadkii waa dad waaweyn, iyaduna waa 17 jir. Odaygii gabadha weerar iyo wiilkiisii, ama waa odaygii ama waa wiilkii. Waxay tiri maalintii dambe ii yeer, markaas igu yiri, adeer, maqrabkii dambe, waa habeen, bay tiri, maqrabkii gurigii hebel baan adeerow sigaarkayga kaga jaadkayga kaga soo tagay. Waa oday irid bannaan oo albaab degan oo isku reera yihiin oo ilma adeer yihiin odayga. Orada adeerow, iga soo qaad sigaarkii, jaadka iga soo qaad. Waxay tiri waa baxa, albaabka inta garaacaan bay tiri, adeer, adeer hebel, jaadka iisoo dhiib buu ku yiri. Markaasay tiri, markaasuu yiri, adeer soo gal, kaala halkaan imow, waa kaalay soo gal. Adeer ma soo galahaya, sigaarka jaadka keen. Adeer macaana soo gal, adeer maxaa ka baqaysaa, adeerkaabaan ahay kan baana, adeer soo gal, waa sheekaysanayn. Adeer kulamana sheekaysanayo, weligeyna gurina leeyan baa gelin, jaadka ma ii dhibaysaa mise iima dhibaysa? Intay macawistiisa soo xirto banaanka usoo baxay buu yiri, adeer, adeerkaa wasaqajaan ma garat, jaadkama yaal halkan, jaadna iima soo dirin, gabadhaa shukaansi igu yiri inaan ku shukaansado iigu kaa soo diree. Adeer macaane, gurigaagii aad meel dambe hadduu kuu dirina hayeen. Waan soo noqday, bay tiri, adeerkay waan arkay, bay tiri. Adeer, jaadkii aan kuu dirsaday aawo iyo jaadkii aawo, midna ima dhihin, bay tiri. Markaasaan aaminay, tiri, adeerka hadalka ninku hadalku ii sheegay inay runta. Markaan wiilkii ma diid, isagii ma diid, waa hala soo jajabiyo, adinkuna aad sida webigu martin hala soo jajabiyo, ilana dhow faraan ka ahayaa inuu dhow rabaa, waa ku sheegayaa haddaadan anigana yeelin ama wiilkayga yeelin balaayo. Subxaana Allaahi maalik alquduus. Waxaa sidaa samaynayaa waa nin weyn oo madaxiisa ciro ka soo baxday. Maryan waxay tiri maalinta dambe haddana yeer, waa 17 jir markaa Maryan, adeer macaane, adeer macaane oo hebel baan kusoo iloobay, sigaarka iiga keen. Waa guriga asaga ah, adeer kalaa fadhiyo, adeer sigaarka keen, soo gal, adeer macaane, adeerkan adeer mayaan iri, orod, sigaar ma jirin, adeena sigaarka ima weydin. Maalinta dambeetu yiri, bay tiri, gurigiisi bay ku nooshay, carruurtiisi bay ku dhex nooshay, asagaa soo koriyey. Eedda waa eedda macaano, eedadeed way jecesha, balaayadanaa ka hoos dhalatay. Waxay tiri maalinta dambe igu yirata, adeer, shaah iisoo kariyo, biyo ii keen. Waxay tiri 12-ka maanta waa adeejinaya. Eedaday waa yaabtay. Biyo ii keen oo kan shaah keen oo kan ii keen oo kan iisoo gogolo, kan iisoo sameeyo, maraq ii keen. Maantoo dhan waxay tiri inuu u fiirsaday rabtaa, uu rabaa marna sii noqdo, marna soo noqdo, marna sii noqdo. Markaas igu yiri, way tiri, adeer, Adeer, maxay ahayd toy ii keen kaale. Markaas adeer, adeer macaane, gacantaada ii dhiib kan waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolla. Markaasay waxay tiri gacantayda intuu saa u qabtay ayuu dabcan inuu saaro geedkiisi. Markaasaan inta laboodaa ku yiri, akhlaaq adeer, edan malida waxbaa kaa qaldan, iimaankaa kaa maqana, iga tag. Waan qaracmay tiri. Jas markuu sidaa i yiri, go-aan waxaan gaaray tiri inaan markaan meeshii kaloon uga gudbila rajanimo iyo silic iyo dilna waan xasuustaabay tiri wixii igu soo dhacayo guri kastoo kale waan ka baqay. Eedaday waxay tiri waa naxariis, waa mac ninkan iyo wiilkaana Alla i daba dhigay ma ogi. Eedaday waa eedda macaan. Waxay tiri 18 sanaan markaan gaar naag xoog badan oo weyn baa noqday, laakiin weerarkii wiilkii iyo odaygii labadaba waa igu socda. Maryam waxay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala wiilbuu Maraykanka keenay bay tiri. Aan eedadii aan isku reer nool isku dhownaa, Ilaahay Maraykanka keen. Wiilkii baa soo gogol dhigtoo yiri dadkii la soo rastay gabadh gabadh baa reer gabadh in hebeloo wanaagsan baa reerkaa u joogto. Wiilkii baa isoo doonay, wiilkii baa guursaday. Ilaahay waxay tiri subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasaa waxay tiri inta lay aroosay meel lay deji labadii dhurwaa maalintii baan ka dhex baxay bay tiri. Isla markiiba Maraykanku keensaday oo hooyo weynoo maanta carruurteedu dad waaweyn tahay. Markaan soo baxayay lay guursanayay ayaa la doonay tiri hooyaday. Hooyaday 18 jir anoo baan arkay bay tiri. 2000kii miyay igu tiri? 2000kii baan arkay bay tiri hooyaday anoo 18 jira. Ilaa hadda way soo dhoofisoo Maraykan bay keentay. Maxaan ka yaabanahay bay tiri, maxay ii bixis? Way i barida waxay igu tiri canabay dadka carruurtiina ha bixinina ku dheh, carruurtiina cid ha siinina, carruurtiina ha bixinina, canabay ku dheh. Waxay igu tiri gabadhaa waxay tiri fiigaan qaaday iyo cabsidaan qaaday habeen marka waxay tiri odaygaygii oo waxaan marka carruurta fiirinayo bustaawiyo qarqar, maxaad rabtaa, maxaad soo jeedaa, maxaad dhaqaaqaysaa, saskii igu dhacay waxay tiri. Markaasuu odayga acuudu billaahi minash waxaan ku riyoonayaabay tiri, waa wallaahi waa bilaahi carruurtaydii uun inta yimid kufsanahayo. Markaasaan carruurtayda soo sasaysaa soo ordahayaabay tiri, waa wixii igu dhacay. Markaas odaygu quraan isaar, quraan isaar, odayga sheekaday wixii igu dhacoo dhan baan uga sheekeeyay tiri. Markaasuu quraan igu aqrina, quraan igu aqrina, walaalaystaj. Waxay tiri ninkii sidaa i yeeli jiray iyo eedaday waan wada xiriirnaabay tiri, waana eedaday macaano hooyanimaba ayadaan u aqoonsanahay tiri. Gabadhi waxay tiri hadda meel Afrika ay hadda degantay, carruurta diinta ku baranaysaa. Waxay tiri intay isagoo shaxaad raadinaya lacag iga rabo iyuu ii yimaadaa bay tiri. Ninka asagaa weligiis ma guursan, qofkeeda muslimka uq ku noqda ilmaha saqiirka aasna Ilaahay waa dhibaay. Ninkii yaraa weligiis ma guursan, eedadayna ninki waa kala tageen bay tiri. Ninkii yaraa weligiis ma guursan. Hadba waxay tiri isagoo lacag shaxaada iga raadinaya ninkii sidaa yeelaya yaraa ayuu yimaadaa. Eedaday macaan baa dhashay tiri, waa walaalkay. Odaygana weligay dib dambe uma xiriirin masalaamin. Wuxuu igu wacaabay tiri caasi waalidnintii saanu korinayay markaan koriyey ansalaanta xataa iga qaadayn oon weligood sawcin. Eedaday wixii jira ma ogay tiri. Halkaan intay ridda istaajiyaan ku dhahday isug lacag intaa usoo bixiyaan keenaa bay tirahdaa, ma ninkii aniga idayn waayaan carruurtayda dhex keeni karaa bay tiri. Guri weyn baan degana laakiin qofna ma aaminayo, qofna ma keenayo tiri. Nabada iyo barwaaqa iyo baraarahaasay ku dambeysay gabadhii Mudug dabadeeda lagu ceejinayo marada rajada ay agoonta ahayd. Haddaba waa idin baryayaa gabadha arrinkeeda hadalka ay igu tiri, qofowna ilmahaaga ammaana ha u dhiibi, hadduu dhimanayana gurigaaga gacantaada ha ku dhinto, haddii kalena Ilaahay baa irsaaqay gacantaada ha ku qoro. Gabadhaa waxay qof kasta oo Soomaaliya tiri u gudbi, ilmihiina cidna ha u dhiibinin, ilmihiina ammaana ha ka dhiginin, ilmihiina ammaana ha ka dhiginin. Eedana waa tii ceejisay, eedadii Ilaahay macaaneeyeyna ninkeeda iyo wiilkeediiba meelay ka gashay weydoo nightmare ku noqday. Arrinka asaga ah iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.